Waxaan halkan ugu nimid maanta tacsi, maadaama dhibtaa ay ku dhacday qoyska uu aabbaha u ahaa Cumar, ay ka soo hadhay inantaa yaree muxuu ahaa ina hortaagan. Waxaanu jeclaysanay wixii awood ahaan inaynu iminka si deg dega u soo gaarsiino, insha Allahu tacaala. Markaynu qiimeyno xaaladda, wixii baahiya dambana, insha Allah, wixii Ilaahay noo soo dhiibay, insha Allah mar labadan kusoo laba noqon doono. Waxaan leenahay muxuu Cumar, Allah yarxam, Allah u naxariisto carruurta. Waynu kula qaybsanaynaa ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan, ka wasaaradda arrimaha bulshada, maadaama aynu mas'uul ka nahay bulshada danta nugul. Waynu kula qaybsanaynaa. Waxaanu kugu nimid inaan ku naadno Allah yarxam, Allah u naxariisto, insha Allah tacaala.
Waxaanu u nimidnay un wasaarad ahaan ama annagoo ka mas'uula ama ku hadlayna afka qaranka inaanu ka soo tacsiyadayno qoyskan ay ku dhacday masiibadu, inaanu la qaybsanno wixii karaankayaga ah ina loogu soo dhiibayna aanu gaadhsiino. Halkan waxaanu ku sidnaa qalabkii guriga, haddii ay noqoto weel iyo hadday noqoto raashin iyo hadday noqoto wiciyadii, hadday noqoto furaashyadii, duraaxadihii la huwanayey, shamacyadii guriga la dhiganayey, dharkii la xidhanayey iyo kabayowgiiba. Intaas baanu idiin sidnaa maanta. Sidoo kale waxaanu idiin sidnaa lacag yar oo tacsiya noogu talagalnay qoyska ay ka geeriyoodeen caruurtu, aanu kusoo tacsiyadaynay oo noo soo dhiibay. Allah miisaanka xasanaadka ha ugu dara ee wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Dadka muxsiniinta ah ee waxbaxsada iyo cid kasta oo waxbaxsatana waxaan halkan baaq uga dirayaa in dadka danyarta ah ee haddana ay ku dhacday geeridu in loo soo gurmado, wixii la tari karo la taro. Ciddii hore wax u tartayna waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr.
Kaalmada aad soo siiseen qoyskaa carruurtu kaga geeriyootay halkaa, inaad waxtar weyn baad maanta u keenteen. Haddana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin wasiirka iyo agaasimuhuba iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradduba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha inigu daro. Dadweynaha kalena waxaan leenahay sidaasoo kale uga soo qayb qaata mucaawinada qoyska.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xaggay ka soo saareen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, mid ka tayo badan oo ka barako badanna Ilaahay ha siiyo. Reerkana waxaan leenahay samir iimaan Allah idiga siiyo ubadkii idiga geeriyooday. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba waxaanu leenahay sidii aad u caawin karaysaan reerkan u soo caawiya.
Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanta xasanaadka ha idiin saaro, waanu idiin ducaynaa. Waxaanu talo aanu jecel lahay in dowladdu haddii Ilaahay idmo 200 meeshan tu dhintay, Ilaahay baa dilay, Ilaahaydii siiyey baa ceshaday. Madaxweynaha waxaan ta codsanayaa, madaxweynahayda sharafta leh, in reertaa duri dhadaxa uu u dhiso oo yacni waxa weeyaan dar Ilaahay udu dhiso oo xadda aakhira udu dhiso oo xadda labadaa boqolee dubtay iyo duridaa shufeelay daraaddeed udu dhiso ayaanu ta codsanayna. Waanad hatuwana jirnay qoysta iyo arrimaha bulshadana. Ilaahay waxaanu tabarinaa in Ilaahay halkii ka soo saaraan wax roon in ay udu bedelo.
Waa in qof kastoo danaynaya ninkaas, cid kuma le magaalada, dhul male, cid male, waa nin danyara, reerahoodu maaha dadka meelahan degan. Markaa cid kastoo danaynayso islaamnimada iyo diinta wax ka taqaanoo quweynaysa, waa inay Cumar iyo xaaskiisa carruurta kaga gubatay wax u qabtaan.